Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zikriya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Dadka dalbaday mobilka Solana Seeker laakiin oo aan dalbanin coverka oo lagu ilaalin lahaa mobilka, sida kaamirada inay wax kaa gaarin ama shaashada waxay kaa gaarin, waxaa u baahan tahay marka cover. Haddaad dalbanin, marka waxaa jirto shirkada kale oo coverkaasiti aan ka iibsan karno mobilka. Naanti amazing waaye, ilaa haddana waa isticmaalaa. Dhawaan waxaa la rajeynaa in airdropooyin badan ay qaybin doonaan, maybe in ay la sugooyin bisha October oo ah bisha hadda oo dhalan rabto. Marka waxaa jirta shirkad kale oo la yiraahdo Solid Store. Shirkadani waxaa marka waxay soo saartaa casesyada oo mobilka Solana. Taasiyatan waxa sidoo kalena ay tahay mid oo on-chain ah, online ayaa ka dalban kartaa, xaafadaada ayay kugu keenayaan. Marka pagekooda aan fiiriyo, waxaa jirta qaabo badan, design badan oo qurux badan. Midka ku cajiiba ayaa ka dalban kartaa. Qofkanit camalkan ayuu dalbaday, midka Bonk waaye, King Bonk. Sidoo kale waxaan arnaa caseskanit oo quruxda badan. Sidoo kale waxaan arki karnaa cases kale. Mar walbana waxaa waaye pre order jirto oo aad dalbanaysid. Websiteka linkiisna waxaa hoos ayaa idin soo dhigaa. Sidoo kale waxaa Xcode ayuu saaran yahay, Solid Store ayaa la yirahdaa. Marka websitekood aa imaadid kadibna waxaa waaye websiteka sidaaneed ayuu u eg yahay. Markaa ku dhufatid, websiteka caadiga ah ayuu ku keenaa. Kadibna waxaa waaye adiga ayaa dooranaya. Homeka haddaa imaadid, kan waxa waaye mid cusub, pre order waaye. Kuwanit waxa waaye kuwa oo trencheska waaye. Meow coinkaniti logogiisa ayaa saaran. Sidoo kale waxaa aragnaa Zibo Forge, Round Trip. So coinankan ama coveryadani tahay marka waa coveryo oo mobilkaaga aa ku xiran kartid. Sida camal waa soo gadanaysaa khulaafka, kadib waxaa mobilka ayaa ku xiranaysaa. Style badan oo kala duwan ayuu leeyahay. Kuwanit waxaa waaye teamka oo projectiga ama websitekaniti ka dambeeyo. So sidee marka aan u dalbanaa? Ya qiimooyinka kala duwan yihiin. Kuwan waxa waaye hadda iibsan kartaa. Midna waxa waaye waa pre order, macnaha waxaa laga wadaa X-ray camal uu samaysan yahay. Nuraanta kana ay cajabiyey, wuxuu ku tusinaa waxyaabaha gudaha ku jira camal mobilka Solana siduu u samaysan yahay, laakiin qaab oo cover camal ah waaye. So midkanit ayaa rabaa tusaalahaan hadda camal inaa iibsado. Waxaa ku dhufanaa pre order now, hadda dalbo. Kadib waxaa meeshaanit ay u keenaa. Kuwanita dalban kartaa waqti xaadirkaniti. Ana waxaa kasii dalbanaa midkanit X-rayga, waxaa waaye $40 waaye. Waxaa jirto lacag kale oo kusoo darsamayso. Add to cart ayaa leedahay, kaarkaaga ku darsanaysaa. Hal xabaa ka dhigaa meeshaaniti, laba xab marawi. Kadib waxaa pre order now ayaa leeyahay. Wuxuu keenaa marka halkanit ayuu keenaa. Wuxuu leeyahay intaadan oo dalbanin walletkaaga ku xir, sidaa dhow NFT lagu siiyo. Marka unique waaye caseskaniti ama coverkan. Waxaa lagu siinaa marka NFT, hadhow airdrop na lagu siinaa. So win to win situation waaye. Kiiska mobilka uu ka anfaca, ku protect gareynayo. Sidoo kale waxaa maadaama aad gadatay, walletkaaga ku xiraysaa, wuxuu ku siinaa marka dhow airdrop ayay qaybinayaan. So qiimihiis maybe inuu qaali u yahay $40 cover keliisi, laakiin airdrop iyo NFT ayaa ku helaysaa. Waxaa lagu siinaa soulbound NFT. So walletkaaga ayaa ku xiraysaa. Intaa ku dhufnaynaa, kadib waxaa kasii dooranayna Phantom walletkeena. Markaa ku dhufan kadib waxaana connect ayaa dhehaynaa. Boom, walletkeena waa ku xiranay. Hadda marka waxaa dhehaynaa marka check out. Waxaa termskood iyo conditionkooda ogolaanaynaa. Halkaa marka xogteena ayaa gelinaynaa. So totalka wuxuu noqonaa $48 ah. Taxeska, canshuurta waxaaseed ayaa ku jirto, $8.40. So almost adiga $50 camal waaye. Inta marka xogtaada ayaa gelinaysaa. Waxaa jirta labo qaab ayaa ku dhiibi kartaa, ama kaar bangi, ama haddii kalena waxaa waaye crypto currency ayaa ku dhiibi kartaa. Okay, marka xogtaaniti ayaa buuxinaa. Let's moment. Okay, hadda marka xogteedii ayaa geliyey, dhammaantiis waa wada buuxiyey. Halkan waxaan ka doornaa marka qaar oo Solana Pay. Waxaa ku iibsan karaa cryptocurrency anigoo adeegsanayo USDC. Intan waxaa ka dhigta marka addresska oo aan geliyey in ay igu soo diraan. Kadibna waxaa leeyahay pay now oo hadda iibso. Halkanit ayaa ku dhufanaa. Kadib wuxuu u keenaa dhanka paymentiga. Waxaa la rabaa inaan lacagtii aan dhiibo. So wuxuu keenay Solana Pay. Waxaa sameynaa walletkeyga ayaa ku xiraa. Waxaa haystaa $48 ayaa la rabaa inaad liiga jarto. So walletkeyga lacag ayaa ku jirto, lacagtaasid ayay ka jarnayaan. Haddaa rabtid waxaa ku dhiibi kartaa USDC ama Solana ama USDT. Coinka rabtid ayaa ka dooran kartaa, laakiin waa inuu Solana uu ku dul dhisan yahay. Laakiin maadaama aan rabno inaan exactly aan dhiibno, marka waxaan ka goosanayna USDC. Connect wallet dhehenaa, Phantom wallet noo soo baxayo. Kadib waxaa leenahay connect. Marka walletkeena aan ku xirano. Hadda marka pay aa dhehenaa, confirm. Walletkeena noo soo boodayo. Kadib waxaa confirm dhehenaa.
Finalizing. Boom, waa kay. Marka hadda si successful ah ayaa ku gadanay, xaafadeen ayay noogu keenayaan. Sidoo kalena waxaa Europe free waaye. Marka waxaa ka iibsanaysid, so uma baahnid xataa in lacag aad dhiibtid, shipmentiga free ayay kugu soo darayaan. Marka coverkaniti waxaa cover cajiib ah waaye. Ani midkaniti ayaa dalbaday oo hadda X-rayga. Website-kaniti ayaa ka dalban kartaa. Linkiga saxdaana hoos ayaa kusoo dhigaa. Keliya xogtaada waxaa buuxe kaar bangigaaga daarita ay ka jarnayaan, ama dii kalena walletkaaga Phantom Wallet ayay si toos ah ay ugu jaranayaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.